Iga bilaabanto yaa berritaha iga bilaabanta aniga inay meeshu gubataa. Wallaahi baanan joogayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dawladda Duuf la maamulo wallaahi inaanan ka joogayn. Duuf loo ag garanaysaan, Garxajisow, Cidagalow oo waalaayoo Salaxlay ku xidhnaa 94-kii oo xaaraanta ku karinayey oo Austareeliya tagoo dhacay hablabadii hablooduu guursaday, midna bartan ku dilay, midna Austareeliya. Markhaati ma ka tihin? Markhaati ma ka tihin? Inantuu qabay halkaa ma ku dhimatay? Ma dhacay? Waa kuwa reer Dubay, waa ku Ma caddaynaysaan?
Annaga caddaynayna, annaga caddaynayna weliba.
Inantii bartaa ma ku dilay?
Halkaasuu inanta ku dilay, intuu tubay.
Duufloo inantuu qabay Aabakor Muuse bartaa ku dilay.
Hooyadiina afar
Tii Ciise Muusena dhacay.
Dhacay, xoolaheedii dhacay.
Xoolaheedii dhacay. Inuu anigoo ina Cumar Doola yaa oo fooqay ka dhistay oo cashuur bixiya inuu yidhaahdo sirdoonkaan xukumaa, dabagalaan xukumaa, oo waxaa ka dhex ilaa Hargaysa, caybay idinku tay. Isaaqow, caybay idinku tay inuu idinku yidhaahdo Hargaysa anaa xukumaa. Inaan baqanaya in kale markaan imaadaabaa garan doontaa. Ninka baqanaya waa ninka soo bakbakleeya ee London ama jooga ama Maraykan ee iman waaya Hargaysa. Ninka jannada laga waayaa midgaana buu yidhi. Ninka Hargaysa airport ka soo degi waayaa ayaa baqday, ninkaasaa baqanaya. Laakiin waan idiin sii sheegaya, waxay tidhi bahashii Ashkiro in Nuur in la eedi doono sow aad Nuur in la eedi doono sow aad loo garan maayo bay tidhi Ashkiro. Yaa waxa weeyaan way mahadsan yihiin reer Dubay. Suldaankow, waa suldaankaygii baa tay sharaf adeer, waad Ilaahay ku sharfo. Suldaankii guud ee ummadda, amarkaaga iyagu ha qaataan, iyagaa wuxuusha oo dadka u hanjabaya oo carruurta oo Gooja Cadda ka soo cararay oo Isaaq ka adag oo Bushaaro Baande ka adag oo inanta Nimcadarajo ka adag. Iyagaa hablaha xidhxidha, iyagaa xidhxidha hablaha oo ka soo cararay Gooja Cadde oo laga soo eriyado Laascaanood Xamdi Huteel laga soo eriyaday.
Wixii horaan waxba lagu yeelin weliba.
Waxa weeye carruurtay suuqa ku dhexlaynayeen anigu kama wanaagsanin iyo raggay xidhxidhayeen. Waan dhammeeyey suldaankow ergadaadii, waan ma qaadanayo, ceeb bay igu tay. Inantaydii baa loo soo fadhiisanaya, ayaa bixinayoon u imide. Ma inantayda Najmaa, ma inantayda Najmaa oon Hargaysa kula ballamay inankii guursanayey, haddaan qoladiisa sheego waxaa la moodaya inaan wax ku doonayo, midh kuma doonayo. Ma inantayda ninka inanka la heshiiye guursanayaan idhi Hargaysa inoo ah ayaan uga baqdaa? Waa maya weeye. Markaa Duuflow waa ku kaa kolla taagtaa kolla tan adaa xukuma oo adiga Muuse Biixi ceeb bay ku tahay. Muuse Biixi inaad isla sawirto, Isaaq baad isku dirtaa ayaad ka dhex kalluumaysataa, Garxajis baad caydaa. Berritaha iga bilaabanto, yaa berritaha iga bilaabanta aniga inay meeshu gubataa. Wallaahi baanan joogayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dawladda Duuf la maamulo wallaahi inaanan ka joogayn. Duuf loo ag garanaysaan, Garxajisow, Cidagalow oo waalaayoo Salaxlay ku xidhnaa 94-kii oo xaaraanta ku karinayey oo Austareeliya tagoo dhacay hablabadii hablooduu guursaday, midna bartan ku dilay, midna Austareeliya. Markhaati ma ka tihin? Markhaati ma ka tihin? Inantuu qabay halkaa ma ku dhimatay? Ma dhacay? Waa kuwa reer Dubay, waa ku Ma caddaynaysaan?
Annaga caddaynayna, annaga caddaynayna weliba.
Inantii bartaa ma ku dilay?
Halkaasuu inanta ku dilay, intuu tubay.
Duufloo inantuu qabay Aabakor Muuse bartaa ku dilay.
Hooyadiina afar
Tii Ciise Muusena dhacay.
Dhacay, xoolaheedii dhacay.
Xoolaheedii dhacay. Inuu anigoo ina Cumar Doola yaa oo fooqay ka dhistay oo cashuur bixiya inuu yidhaahdo sirdoonkaan xukumaa, dabagalaan xukumaa, oo waxaa ka dhex ilaa Hargaysa, caybay idinku tay. Isaaqow, caybay idinku tay inuu idinku yidhaahdo Hargaysa anaa xukumaa. Inaan baqanaya in kale markaan imaadaabaa garan doontaa. Ninka baqanaya waa ninka soo bakbakleeya ee London ama jooga ama Maraykan ee iman waaya Hargaysa. Ninka jannada laga waayaa midgaana buu yidhi. Ninka Hargaysa airport ka soo degi waayaa ayaa baqday, ninkaasaa baqanaya. Laakiin waan idiin sii sheegaya, waxay tidhi bahashii Ashkiro in Nuur in la eedi doono sow aad Nuur in la eedi doono sow aad loo garan maayo bay tidhi Ashkiro. Yaa waxa weeyaan way mahadsan yihiin reer Dubay.
Suldaankow waa suldaankaygii baa tay sharaf adeer. Waad Ilaahay ku sharfo. Suldaankii guud ee ummadda, amarkaaga iyagu ha qaataan, iyagaa wuxuusha oo dadka u hanjabaya oo carruurta oo Gooja Cadde ka soo cararay oo Isaaq ka adag oo Bushaaro Baande ka adag oo inanta Nimcadarajo ka adag, iyagaa hablaha xidhxidha, iyagaa xidhxidha hablaha oo ka soo cararay Gooja Cadde oo laga soo eriyado Laascaanood Xamdi Huteel laga soo eriyaday.
Wixii horaan waxba lagu yeelin weliba.
Waxa weeye carruurtay suuqa ku dhexlaynayeen anigu kama wanaagsanin iyo raggay xidhxidhayeen. Waan dhammeeyey suldaankow, ergadaadii waan ma qaadanayo, ceeb bay igu tay. Inantaydii baa loo soo fadhiisanaya ayaa bixinayoon u imide. Ma inantayda Najmaa, ma inantayda Najmaa oon Hargaysa kula ballamay inankii guursanayey, haddaan qoladiisa sheego waxaa la moodaya inaan wax ku doonayo, midh kuma doonayo. Ma inantayda ninka inanka la heshiiye guursanayaan idhi Hargaysa inoo ah ayaan uga baqdaa? Waa maya weeye. Markaa Duuflow waa ku kaa kolla taagtaa kolla tan adaa xukuma oo adiga Muuse Biixi ceeb bay ku tahay Muuse Biixi inaad isla sawirto. Isaaq baad isku dirtaa ayaad ka dhex kalluumaysataa, Garxajis baad caydaa. Berritaa iga bilaabanto, yaa berritaa iga bilaabanta aniga inay meeshu gubataa. Wallaahi baanan joogayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dawladda Duuf la maamulo wallaahi inaanan ka joogayn. Duuf loo ag garanaysaan Garxajisow, Cidagalow oo waalaayoo Salaxlay ku xidhnaa 94-kii oo xaaraanta ku karinayey oo Austareeliya tagoo dhacay hablabadii hablooduu guursaday, midna bartan ku dilay, midna Austareeliya. Markhaati ma ka tihin? Markhaati ma ka tihin? Inantuu qabay halkaa ma ku dhimatay? Ma dhacay? Waa kuwa reer Dubay, waa ku Ma caddaynaysaan?
Annaga caddaynayna, annaga caddaynayna weliba.
Inantii bartaa ma ku dilay?
Halkaasuu inanta ku dilay, intuu tubay.
Duufloo inantuu qabay Aabakor Muuse bartaa ku dilay.
Hooyadiina Afrika.
Tii Ciise Muusena dhacay.
Dhacay, xoolaheedii dhacay.
Xoolaheedii dhacay. Inuu anigoo ina Cumar Doola yaa oo fooqay ka dhistay oo cashuur bixiya inuu yidhaahdo sirdoonkaan xukumaa, dabagalaan xukumaa oo waxaa ka dhex ilaa Hargaysa, caybay idinku tay Isaaqow, caybay idinku tay inuu idinku yidhaahdo Hargaysa anaa xukumaa. Inaan baqanaya in kale markaan imaadaabaa garan doontaa. Ninka baqanaya waa ninka soo bakbakleeya ee London ama jooga ama Maraykan ee iman waaya Hargaysa. Ninka jannada laga waayaa midgaana buu yidhi. Ninka Hargaysa airport ka soo degi waayaa ayaa baqday, ninkaasaa baqanaya. Laakiin waan idiinsii sheegaya, waxay tidhi bahashii Ashkiro in Nuur in la eedi doono sow aad Nuur in la eedi doono sow aad loo garan maayo bay tidhi Ashkiro. Yaa waxa weeyaan way mahadsan yihiin reer Dubay. Suldaankow waa suldaankaygii baa tay sharaf adeer. Waad Ilaahay ku sharfo. Suldaankii guud ee ummadda, amarkaaga iyagu ha qaataan, iyagaa wuxuusha oo dadka u hanjabaya oo carruurta oo Gooja Cadde ka soo cararay oo Isaaq ka adag oo Bushaaro Baande ka adag oo inanta Nimcadarajo ka adag, iyagaa hablaha xidhxidha, iyagaa xidhxidha hablaha oo ka soo cararay Gooja Cadde oo laga soo eriyado Laascaanood Xamdi Huteel laga soo eriyaday.
Wixii horaan waxba lagu yeelin weliba.
Waxa weeye carruurtay suuqa ku dhexlaynayeen anigu kama wanaagsanin iyo raggay xidhxidhayeen. Waan dhammeeyey suldaankow, ergadaadii waan ma qaadanayo, ceeb bay igu tay. Inantaydii baa loo soo fadhiisanaya ayaa bixinayoon u imide. Ma inantayda Najmaa, ma inantayda Najmaa oon Hargaysa kula ballamay inankii guursanayey, haddaan qoladiisa sheego waxaa la moodaya inaan wax ku doonayo, midh kuma doonayo. Ma inantayda ninka inanka la heshiiye guursanayaan idhi Hargaysa inoo ah ayaan uga baqdaa? Waa maya weeye. Markaa Duuflow waa ku kaa kolla taagtaa kolla tan adaa xukuma oo adiga Muuse Biixi ceeb bay ku tahay Muuse Biixi inaad isla sawirto. Isaaq baad isku dirtaa ayaad ka dhex kalluumaysataa, Garxajis baad caydaa. Berritaa iga bilaabanto, yaa berritaa iga bilaabanta aniga inay meeshu gubataa. Wallaahi baanan joogayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dawladda Duuf la maamulo wallaahi inaanan ka joogayn. Duuf loo ag garanaysaan Garxajisow, Cidagalow oo waalaayoo Salaxlay ku xidhnaa 94-kii oo xaaraanta ku karinayey.
Oo Australia tagoo dhacay hablabadii hablooduu guursaday, midna bartan ku dilay, midna Australia. Markhaati ma ka tihin? Markhaati ma ka tihin? Inantuu qabay halkaa ma ku dhimatay? Ma dhacay? Waa kuwa reer Dubay, waa ku Ma caddaynaysaan?
Annaga caddaynayna, annaga caddaynayna weliba.
Inantii bartaa ma ku dilay?
Halkaasuu inanta ku dilay, intuu tubay.
Duufloo inantuu qabay Aabakor Muuse bartaa ku dilay.
Hooyadiina Afrika.
Tii Ciise Muusena dhacay.
Dhacay, xoolaheedii dhacay.
Xoolaheedii dhacay. Inuu anigoo ina Cumar Doola yaa oo fooqay ka dhistay oo cashuur bixiya inuu yidhaahdo sirdoonkaan xukumaa, dabagalaan xukumaa, oo waxaa ka dhex ilaa Hargaysa, caybay idinku tay. Isaaqow, caybay idinku tay inuu idinku yidhaahdo Hargaysa anaa xukumaa. Inaan baqanaya in kale markaan imaadaabaa garan doontaa. Ninka baqanaya waa ninka soo bakbakleeya ee London ama jooga ama Maraykan ee iman waaya Hargaysa. Ninka jannada laga waayaa midgaana buu yidhi. Ninka Hargaysa airport ka soo degi waayaa ayaa baqday, ninkaasaa baqanaya. Laakiin waan idiinsii sheegaya, waxay tidhi bahashii Ashkiro in Nuur in la eedi doono sow aad Nuur in la eedi doono sow aad loo garan maayo bay tidhi Ashkiro. Yaa waxa weeyaan way mahadsan yihiin reer Dubay. Suldaankow, waa suldaankaygii baa tay sharaf adeer, waad Ilaahay ku sharfo. Suldaankii guud ee ummadda, amarkaaga iyagu ha qaataan, iyagaa wuxuusha oo dadka u hanjabaya oo carruurta oo Gooja Cadde ka soo cararay oo Isaaq ka adag oo Bushaaro Baande ka adag oo inanta Nimcadarajo ka adag, iyagaa hablaha xidhxidha, iyagaa xidhxidha hablaha oo ka soo cararay Gooja Cadde oo laga soo eriyado Laascaanood Xamdi Hotel laga soo eriyaday.
Wixii horaan waxba lagu yeelin weliba.
Waxa weeye carruurtay suuqa ku dhexlaynayeen anigu kama wanaagsani iyo raggay xidhxidhayeen. Waan dhammeeyey. Suldaankow, ergadaadii waan ma qaadanayo, ceeb bay igu tay. Inantaydii baa loo soo fadhiisanaya, ayaa bixinayoon u imide. Ma inantayda Najmaa, ma inantayda Najmaa oon Hargaysa kula ballamay inankii guursanayey, haddaan qoladiisa sheego waxaa la moodaya inaan wax ku doonayo, midh kuma doonayo. Ma inantayda ninka inanka la heshiiye guursanayaan idhi Hargaysa inoo ah ayaan uga baqdaa? Waa maya weeye. Markaa Duuflow waa ku kaa kolla taagtaa kolla adaa xukuma oo adiga Muuse Biixi ceeb bay ku tahay. Muuse Biixi inaad isla sawirto, Isaaq baad isku dirtaa ayaad ka dhex kalluumaysataa, Garxajis baad caydaa. Berritaa iga bilaabanto, yaa berritaa iga bilaabanta aniga inay meeshu gubataa. Wallaahi baanan joogayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dawladda Duuf la maamulo wallaahi inaanan ka joogayn. Duuf loo ag garanaysaan, Garxajisow, Cidagalow oo waalaayoo Salaxlay ku xidhnaa 94-kii oo xaaraanta ku karinayey oo Austareeliya tagoo dhacay hablabadii hablooduu guursaday, midna bartan ku dilay, midna Austareeliya. Markhaati ma ka tihin? Markhaati ma ka tihin? Inantuu qabay halkaa ma ku dhimatay? Ma dhacay? Waa kuwa reer Dubay, waa ku Ma caddaynaysaan?
Annaga caddaynayna, annaga caddaynayna weliba.
Inantii bartaa ma ku dilay?
Halkaasuu inanta ku dilay, intuu tubay.
Duufloo inantuu qabay Aabakor Muuse bartaa ku dilay.
Hooyadiina Afrika.
Tii Ciise Muusena dhacay.
Dhacay, xoolaheedii dhacay.
Xoolaheedii dhacay. Inuu anigoo ina Cumar Doola yaa oo fooqay ka dhistay oo cashuur bixiya inuu yidhaahdo sirdoonkaan xukumaa, dabagalaan xukumaa, oo waxaa ka dhex ilaa Hargaysa, caybay idinku tay. Isaaqow, caybay idinku tay inuu idinku yidhaahdo Hargaysa anaa xukumaa. Inaan baqanaya in kale markaan imaadaabaa garan doontaa. Ninka baqanaya waa ninka soo bakbakleeya ee London ama jooga ama Maraykan ee iman waaya Hargaysa. Ninka jannada laga waayaa midgaana buu yidhi. Ninka Hargaysa airport ka soo degi waayaa ayaa baqday, ninkaasaa baqanaya. Laakiin waan idiinsii sheegaya, waxay tidhi bahashii Ashkiro in Nuur in la eedi doono sow aad Nuur in la eedi doono sow aad loo garan maayo bay tidhi Ashkiro. Yaa waxa weeyaan way mahadsan yihiin reer Dubay. Suldaankow, waa suldaankaygii baa tay sharaf adeer, waad Ilaahay ku sharfo. Suldaankii guud ee ummadda, amarkaaga iyagu ha qaataan, iyagaa wuxuusha oo dadka u hanjabaya oo carruurta oo Gooja Cadde ka soo cararay oo Isaaq ka adag oo Bushaaro Baande ka adag oo inanta Nimcadarajo ka adag, Iyagaa hablaha xidhxidha, iyagaa xidhxidha hablaha oo ka soo cararay Gooja Cadde oo laga soo eriyado Laascaanood Xamdi Huteel laga soo eriyaday.
Wixii horaan waxba lagu yeelin weliba.
Waxa weeye carruurtay suuqa ku dhexlaynayeen anigu kama wanaagsani iyo raggay xidhxidhayeen. Waan dhammeeyey suldaankow ergadaadii waan ma qaadanayo, ceeb bay igu tay. Inantaydii baa loo soo fadhiisanaya ayaa bixinayoon u imide. Ma inantayda Najmaa, ma inantayda Najmaa oon Hargaysa kula ballamay inankii guursanayey, haddaan qoladiisa sheego waxaa la moodaya inaan wax ku doonayo, midh kuma doonayo. Ma inantayda ninka inanka la heshiiye guursanayaan idhi Hargaysa inoo ah ayaan uga baqdaa? Waa maya weeye. Markaa Duuflow waa kukaa kolla taagtaa kolla tan adaa xukuma oo adiga Muuse Biixi ceeb bay ku tahay Muuse Biixi inaad isla sawirto. Isaaq baad isku dirtaa ayaad ka dhex kalluumaysataa, Garxajis baad caydaa. Berritaha iga bilaabanto, yaa berritaha iga bilaabanta aniga inay meeshu gubataa. Wallaahi baanan joogayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Dawladda Duuf la maamulo wallaahi inaanan ka joogayn. Duuf loo ag garanaysaan Garxajisow, Cidagalow oo waalaayoo Salaxlay ku xidhnaa 94-kii oo xaaraanta ku karinayey oo Austareeliya tagoo dhacay hablabadii hablooduu guursaday, midna bartan ku dilay, midna Austareeliya. Markhaati ma ka tihin? Markhaati ma ka tihin? Inantuu qabay halkaa ma ku dhimatay? Ma dhacay? Waa kuwa reer Dubay, waa ku Ma caddaynaysaan?
Annagaa caddaynayna, annagaa caddaynayna weliba.
Inantii bartaa ma ku dilay?
Halkaasuu inanta ku dilay, inantuu qabay.
Duufloo inantuu qabay Aabakor Muuse bartaa ku dilay.
Hooyadiina afar
Tii Ciise Muusena dhacay.
Dhacay, xoolaheedii dhacay.
Xoolaheedii dhacay. Inuu anigoo ina Cumar Doola yaa oo fooqay ka dhistay oo cashuur bixiya inuu yidhaahdo sirdoonkaan xukumaa, dabagalaan xukumaa oo waxaa ka dhex ilaa Hargaysa, caybay idinku tay Isaaqow, caybay idinku tay inuu idinku yidhaahdo Hargaysa anaa xukumaa. Inaan baqanaya in kale markaan imaadaabaa garan doontaa. Ninka baqanaya waa ninka soo bakbakleeya ee London ama jooga ama Maraykan ee iman waaya Hargaysa. Ninka jannada laga waayaa midgaana buu yidhi. Ninka Hargaysa airport ka soo degi waayaa ayaa baqday, ninkaasaa baqanaya. Laakiin waan idiinsii sheegaya, waxay tidhi bahashii Ashkiro in Nuur in la eedi doono sow aad Nuur in la eedi doono sow aad loo garan maayo bay tidhi Ashkiro. Yaa waxa weeyaan way mahadsan yihiin reer Dubay. Suldaankow waa suldaankaygii baa tay sharaf adeer waad Ilaahay ku sharfo. Suldaankii guud ee ummadda amarkaaga iyagu ha qaataan, iyagaa wuxuusha oo dadka u hanjabayo carruurta oo Gooja Cadda ka soo cararay oo Isaaq ka adag oo Bushaaro Baande ka adag oo inanta Nimcadarajo ka adag. Iyagaa hablaha xidhxidha, iyagaa xidhxidha hablaha oo ka soo cararay Gooja Cadde oo laga soo eriyado Laascaanood Xamdi Huteel laga soo eriyaday.
Wixii horaan waxba lagu yeelin weliba.
Waxa weeye carruurtay suuqa ku dhexlaynayeen anigu kama wanaagsani iyo raggay xidhxidhayeen. Waan dhammeeyey suldaankow ergadaadii waan ma qaadanayo, ceeb bay igu tay. Inantaydii baa loo soo fadhiisanaya ayaa bixinayoon u imide. Ma inantayda Najmaa, ma inantayda Najmaa oon Hargaysa kula ballamay inankii guursanayey, haddaan qoladiisa sheego waxaa la moodaya inaan wax ku doonayo, midh kuma doonayo. Ma inantayda ninka inanka la heshiiye guursanayaan idhi Hargaysa inoo ah ayaan uga baqdaa? Waa maya weeye. Markaa Duuflow waa kukaa kolla taagtaa kolla tan adaa xukuma oo adiga Muuse Biixi ceeb bay ku tahay Muuse Biixi inaad isla sawirto. Isaaq baad isku dirtaa ayaad ka dhex kalluumaysataa, Garxajis baad caydaa.